Maadaama sideedaba gogashii dhaqan ee lagu talagalay inay dhacdo ay dhici weyse, waxaan go'aansanay heshiis iyo wada hadal in lagu furo xeyndaabka siyaasadeed. Marka sidaas darteed ayaan waxaan usoo jeedinay qodobada tan oo noqonaya qodobo bilow u ah wada hadal looga baxo is-afgaranwaaga iyo xoogaa mugdiga hadda taagan, lagana baaqsan karo wixii damboo dhib ah, iyadoo runtii la raacayo afar mabda oo muhiima. Mid waxa weeye in aan waxba hadda loo baahan dastuur in la furo, waqtiga yar iyo tii dhibkii ka dhashay darteed in laga baaqsado dastuurna in la furo, dhib kalena dhaco. Midda labaad waxa weeye in muwaafaqo siyaasadeed la gaaro. Sideedaba waagii horeeto lifaaqii odayaasha dhaqanka ay wax ku soo xulayeen heshiis siyaasadeed u ahaa. Lifaaq noocaasa oo fasaxaya muwaadiyada halka aan ku soo bandhignay oo idinkana nala qaybsan doono in muwaafaqo guud lagu gaaro dadka danaynaya doorashada 2024 8-da Janwari, muwaafaqo inay ku gaaraan loogana baxo meeshaas. Saddex waxa weeye dimuqraadiyiintii socotay iyo doorashooyinkii socday inay sii socdaan, oo 66-da xildhibaan ee soo baxaya baarlamaanka Puntland, marka laga reebo 17-ka SSC oo layidhi hoggaanka dhaqanka ha looga dambeeyo, 49-ka kaleeto in la doorasho la geliyo, ama xisbi ay kusoo baxaan ama si independent kusoo baxaan, dalkuna uu noqdo Puntland, dowladda Puntland ay noqoto iyo dowlad deegaankan hadda Puntland ay noqoto midii ugu horreysay ee dalka ka hirgelisa doorashooyin hal qof hal cod ah. Midda ugu dambeysa waxa weeye doorashadan inay waqtigeeda ku dhacdo 8-da January, oo runtii muhiim u ah deegaankan iyo dadka halkan jooga, si ay hadda waxay ka dambeeya yacni waqtiga loogu talagalay sideedaba in lagu qabto dalka doorasho ama dowladda waqtigeeda u eg tahay, aan marna extension iyo dhib kaleeto aysan u imaan. Mabaadiidaasaan ku salaynay. Marka waxay la tahay in annagu stakeholders ma waxaan nahay mediators. Waxaan rajaynaynaa haddii la yidhahdo labada dhinacba inay si positive uga soo jawaabaan, annaguna aan meeshaas ka sii wadno, sii dhex galno, aan ka keenno muwaafaqo looga bixi karo lagana baaqsan karo wixii dhiba, nabad iyo stabilityna noo horseeda, doorashooyinkana ay ku dhici karaan.
Ra'iisul wasaare, arrintii dhaqanka maxaa helay? Arrintii dhaqanka aad
Ra'iisul wasaare, doorasho ha la qabto iyo dimuqraadiyadda ha sii socoto isma keenayso. Idinkana warkiinu wuxuu egyahay war calwa ah. Ma maxaa xal uga gaari weydaan arrinta idinku tiim tihiin?
Door may dee fasir moogtahay, adiga waan isfasirin. Hadde waxaa tiri doorashaha socdo, ana waxaan dhahnay doorashada waa inay socotaa oo 66-da xildhibaan marka laga reebo dee SSC oo hadda dhulkeeda dhib ka taagan yahay oo looga dambeynayo hogaanka dhaqanka. Waxaan nidhi waa in xildhibaanada halka waa degaamisay, waa gobolaysan yihiin, ha la degaameeyey sidii councilska loo degaameeyey, oo gobol kastaa inta ku qoran bari 21 hadday tahay 21 ku qoran ha la degaameeyo, doorasho qof cod ha lagu soo saaro.
Dimuqraadiyadda sagaalka xisbi ku soconayaa si xaggee ka imanaysaa marka haddii lagu noqdo qof lagu noqdo baarlamaanka, xaggee ka soconaysaa?
Hee. Dee qofku waxaan annaga waxaan fasaxnay ikaadi, waxaan fasaxnay annaga waxaan fasaxnay in xisbina lagu soo geli karo, shaksina lagu soo geli karo independent ah.
Shaksi lagu soo geli.
Ra'iisul wasaare, madaxweyne Maxamed Saciid baa la yidhahdaa. Furista dastuurka shaqada la xiriirta waa socotaa, wacyigelinteedii waa socotaa, 20-ka bishaana baarlamaanka ku ballansan yahay. Qoraalka aad soo saarteen waa akhriyey, inkastoo meelo iska hor imaanaya ku jiraan. Marka isaga ka nimaadnaba, ma jiraan damaanad aad dadku haysaan? Garow dagaal baa ka dhacay oo dhinacyada aad ka haysaan inaan arrintaa la joojiyo oo aysan dhib dambe dhicin. Marka laga yimaado talada halkan kusoo qorteen.
Horta meeshaan damaanada wax la dhama jirto. Annagoo hadda talada waxaan usoo jeedinay
In laga baaqsado.
In laga baaqsado dhib dambe inuu dhaco. Waxyaabahan u nili dastuur hadda looma baahna in la furo, wixii dimuqraadiyiintii looga baahnaa dastuurka in la furo oo heshiis siyaasadeed ayaa lagu gaari karaa.
Heshiis siyaasadeed baa lagu gaari karaa.
Haddii dhibka dambe uu dhaco, annaga hadda taladeena la gees maro oo wax dhacaanna, dee mas'uuliyaddeeda waxaa qaadaya dadka diiday taladaas. Laakiin wax assurances ah oo hadda aan leenahay assuranceskaasaan haynaa oo waxaan ka haynaa feedback dadkii aan talada siinay ma jirto.
Yaa marjac u noqonaya?
Saaka marka Garow waxaa saaka dhoofaysaan idinkoo labada qolo midna aan ka hayn inay ogolaadeen, soo ma?
Horta annaga dhoofid ma jirtay, waa u soo noqonaynaa. Waa inaa horta ogaataa kow. Labo, sideedaba arrintan waa bilow. Waan rajaynaynaa inaan annaga mideedgarayno dhinacyada haddii ay ku heshiiyaan, inaan mideedgarayno oo ay taladeena qaataan.
Ugu dambeyntii, ra'iisul wasaare, iyadoo marjici siyaasad marjici Puntland ee iyagu khilaaf ka dhexeeyo oo aysan iyagu isu suurtageli wadin ay isu yimaadaan iyo halkan laga soo.
Hadalkayga waxaan ku bilaabay, maadaama gogashii qabsoomi weysay, waxaan hadda ku talagalnay in xindaabka siyaasadeed wax lagu xaliyo. Sideedana hadda dhowr mar baa Puntland wax ka soo dhaceen, mar kastana hab siyaasadeeda wax loo xalinaya. Haddaan taariikhda gadaal u raacdaan, yacni odayaasha dhaqanka mar xaalad ka tagtay unbay soo geli jireen, laakiin hadda dhibaatooyinkii soo dhacay oo dhan badanaa siyaasiyiin waa la furaya. Horta dastuur, niman yahow, waa waxa isku kaayahaya. Macnaha essenceka dastuur leeyahayna waxa waaye consensus in lagu keeno waxa laga bedelay. Sideedana mas'uuliyadda waxay sheegaysaa sanadka ugu horreeya iyo sanadka ugu dambeeya. Sideeda dastuur taabashada wax fiican inaysan ahayn. Dadku waxay u qaadanayaan siyaasad in lagala dan leeyahay. Hadda dastuurkan furidiisa in laga baaqsado talooyinkan, waxyaabihii aan isleenahay doorasho waa lagu qaban karaa o dhan talooyinkeena ku jiraan oo laga baaqsan karo dastuur furid. Marka horta taas waa taas. Tan annaga aadna leedahay, yacni doorasho iyo doorashadii haddaan u socono, annaga dhexaad ma noqoneen. Ummadda waxaan nagu arki lahayn madasha, waxaa la dhahaa musharaxiinta ama xisbiyada midkood baa nagu arki lahayn. Marka nigu saasna uma soconno.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.